Mucaaradkii oo aysan cidna ka harin ayaa maanta la kulmay xubnaha ugu sarreeya ee beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka. Sawirada halkan idinkaga muuqda, sida aad halkan ka aragtaan, cidna kama maqna siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Shariif Sheekh Axmed ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha dhihin, yacni ninna kama maqna mucaaradkii oo dhan. Waxa ay la kulmeen safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee xogayaha arrimaha, waa dabcan Qaramada Midoobey, James Swan. Haddaba waxaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ay mucaaradku kala hadleen beesha caalamka. Ma waxay mar kale ku dacweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xalay ay soo saareen warqad ay leeyihiin shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey haddii aysan Axmed Madoobe iyo Siciidani imaan, inaguna imaan mayno? Haddaba waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa xogta kulan aada u weyn oo mucaaradka iyo beesha caalamka ay yeesheen, waxyaabihii ka soo baxay, ujeeddada kulankan iyo sidoo kale qodobadii shirkan looga hadlay ayaan, daawadayaal, muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Haddii mucaaradkii ay la kulmeen beesha caalamka, Farmaajona warqadan ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay waan soo dhoweynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol fidiyo. Mucaaradkii waxay leeyihiin gogashaas shuruuday ku xidhan, waa inay Axmed Madoobe iyo Siciidana yimaadaan. Laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay waa ogolnahay, waan imaan doonaa, waana ka qaybgelaynaa. Haddaba warqadda uu Madaxweyne Farmaajo soo saaray iyo waxyaabaha ku qoran warqadaas ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay wadanka Jabuuti iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobadaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan ku eegi doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, aragtiyadiina ku aadan qodobada barnaamijka, gaar ahaan kulanka beesha caalamka iyo mucaaradka ay yeesheen. Ma muuqataa inay mucaaradku weli samri la-yihiin oo ay leeyihiin dacwadda Xasan Sheekh Maxamuud naga gudbi, naga aqbala, sidaan ayuu madaxweynuhu wax u wataa, innaguna raalli kama nihin? Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, channelka inaad subscribe-ta noo wada saartaan. Maalmahan subscribe-tii iyo aaday u yartahay, ma aqaan dhaqdhaqaaqii maa yaraaday, bal hala subscribe gareey ayaan idin leeyahay. Mucaaradkii oo aysan cidna ka maqnayn ayaa maanta kulan la yeeshay, sida halkan ka muuqataba, ee madaxdii beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Halkan sida aad sawirada ka aragtaan waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Yacni kulanka ay hadlayaan ama sawirada meesha ka muuqda, waxaa muuqata inay mucaaradka aad iyo aad ugu qanacsan yihiin, islamarkaana muujiyeen xoogaa inay yani arrintan tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba yaa kulanka ka qayb galay? Kulankan waxaa ka qayb galay rag waaweyn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale kulanka waxaa dadka ka qayb galay ka mid ah ee meesha ka muuqda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb ah Cabduqaadir Cosoble oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Koofi Aadan. Yacni meeshan waxaa muuqata mucaaradka inaysan qofna kasoo tagan, dhammaantood ay kulankan wada joogaan. Waxaana ay la kulmeen xubnihii ugu waaweynaa beesha caalamka oo iyagana aysan cidna ka maqnayn. Xitaa safiirkii Maraykanka waa joogaa kulanka. Waxaa la leeyahay dhowr qodob ayay mucaaradku kala hadleen beesha caalamka, waxaana kow ka ah inay kow diidan yihiin xalay iyo shalay casuumaadii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin madaxweynuhu casuumaadda uu jeediyey waa mid aan waafaqsanayn nidaamkii saxda ahaa, iyaga oo sheegay inuusan madaxweynuhu ogolayn in shirkan uu yimaado Axmed Madoobe, ogolaynna inuu yimaado Siciidani. Sidaas darteed aysan suurtagal ahayn sida uu madaxweynuhu wax u rabo iyo kulankan inuu qabsoomo intaba. Waxaa runtii muuqata.
In mucaaradka weli ay la shariigtamayaan, la dagaalamayaan, islamarkaana qaab kasta oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kobaha ula gashan karaan ay ula gashanayaan, iyadoo weliba kulanka maanta uu u muuqdo inay si toosa beesha caalamka ugu dacweynayaan oo ay leeyihiin madaxweynihii yacni horey dowladdiisu waxay u sheegtay in Axmed Madoobe aan la aqoonsanayn, shirkanna kama qaybgeli karo. Innaguna Axmed Madoobe wuxuu nooga mid yahay maamulada dalka ka jira hogaamiyaashooda, oo haddii uusan ka qaybgelayn innaguna imaan mayno. Haddaba doodo badan ayaa arrintan ka taagan, iyadoo hadda mucaaradka ay macnaha u muuqato inay furka tuurteen, leeyihiin sida ay wax u socdaan nama qabato, oo ay leeyihiin sida ay wax u socdaan yacni walaxaan qaadan karno ama aan yacni meelaan u raacna ay leedahay ma ahan. Iyadoo oo weliba hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna wado dadaallo uu rabo inuu 15-ka bishan Juun ku qabto shirka wadatashiga ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu yahay mid ajandihiisu yahay ka hadlida dastuurka, doorashooyinka iyo amniga Soomaaliya. Sida muuqata, madaxweynaha ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka dhuuntay sheegidda cidda loo iclaamiyey shirka, sida cad inaysan weli ku jirin shirkan hebel iyo hebel iyo hebel ama meel heblaaye iyo meel heblaayo ayaa shirkan yacni dadka ka imaanaya ayaa ka qaybgelaya. Haddaba doodo badan ayaa arrintan ka taagan, iyadoo xiisadda siyaasadeed ee dalka ay markaan wejiyo cusub yeelanayso. Mucaaradka oo habeen ka hor magaalada Muqdisho kulan weyn ku qabtay waxay sidoo kale muujiyeen inaysan doorasho qof iyo cod dalka ka dhici karin. Dadka muujiyey rajada qof iyo codka ah inaysan dhici karin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maruu hadlayay wuxuu sheegay in dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo ayaga dhan ay wada jecel yihiin, laakiin xilligan meesha la joogo aysan u diyaarsanayn. Waxaana muuqata runtii horey dhaliilo mucaaradka ay u jeedinayeen oo ahayd guddiga doorashooyinka iyo qaabka wax loo maray iyo xitaa dastuurkii in wax kabedel lagu sameeyey, dhammaan dood ayaa ka wada taagnayd. Laakiin iyagoo wada midaysan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay dadka hadda maanta doodaya, baarlamaanka ayay hor istaageen iyadoo ummadda Soomaaliyeed daawanayso, waxayna u sheegeen inay dalkan rabaan inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu lahaa xukunka haddii aan qabto dastuurkan wax ka bedelayaa, doorasho qof iyo codahan qabanayaa. Maantana iyagii ayaa isku haysta. Dhinaca kale, qodobkaas daawadayaal, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Muwaadinaad tahay, xuraa tahay, mucaaradka siday wax u wadaan way kula saxnaan kartaa, ku aragtiyaad noqon kartaa, waana taageeri kartaa. Muwaadinaad tahay, sidoo kale waa ka soo horjeesan kartaa haddii sida ay wax u wadaan yacni aad saluug ka muujinayso oo ay dowladdu kula saxan tahay inay aragtida adiga kaa dhex guuxaysa ay tahay mid dowladda lagu dulminayo. Haddaba fikirkaaga faallada noogu reeb. Marka dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad uu uga hadlay arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baaqii uu jeediyey iyo gogashii uu fidiyey. Farmaajo si lamida mucaaradka ma qayla dhaamin oo beesha caalamka uma yeeran, fariinna uma dirin. Shirka waa soo dhaweeyey. Haddii mucaaradka ay yidhaahdeen shirkan hadduusan Axmed Madoobe imaanayn, Siciidana imaanayn, ma imaanayno, Farmaajo wuxuu leeyahay waa qodob muhiim ah in laga hadlo amniga, doorashada iyo dastuurka dalka. Qodobada noocaas in laga hadlo waan soo dhaweynaynaa. Iyadoo sida guud la leeyahay kooxdii Nabadii Nolol ee markii ay midaysnaayeen kooxda weyn ahayd ee hadda kala go'day ee qaybo kala noqotay, yacni shalay waxaan aragnay Fahad Yaasiin oo yacni lahaa in Mahad Salaad xilka nabad sugidda loo dhiibo waa qaladkii ugu weynaa ee madaxweynuhu galay. Shalay waa u hambeliyey markii mar labaad loo magacaabay. Sidoo kale waxaynu aragnay rag kale oo waaweyn oo iyaguna ka hadlay magacaabistaas, sidoo Cabdulaahi Aadan Kulane oo iyaguna soo dhaweeyey. Farmaajo kusoo xigsaday maanta warqadii madaxweynaha iyo iclaamintii uu iclaamiyey gogasha. Farmaajo isaguna waa aqbalay. Qoraalkan ayuu soo saaray, wuxuu leeyahay: waxaan soo dhaweynayaa muddaynta gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan ay miro dhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran oo ay uga qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa Madashii Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ka qabto dalka tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafka ka taagan yahay, kuwaas oo markaa ay ka mid yihiin laadidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta Madasha Wadatashiga Qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaysa, ayuu yidhi, dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa markaa nin siyaasi maskax badan adeegsanaya, nin siyaasi ah oo dareenka shacabka raba inuu qabsado. Sida muuqata qoraalka Farmaajona waxaa ka muuqata inuu leeyahay madaxweynuhu waa fiican yahay, arrimahaas ha laga hadlo, intaasna waa ku baaqayaa. Laakiin mucaaradka kale waxay leeyihiin Axmedoobe iyo Siciidana ha yimaadaan, haddaysan imaan inaguna kabteen ka banaanka oo sooma soconna camal. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa imika ku sugan wadanka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreysa ee wadanka sida Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadankaas. Haddaba markii ugu horreysay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa socdaalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay kadib maanta warbixin kooban soo saaray, waxaana lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacab. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xaqiijisay muddadii ay shaqaynaysay guulo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarka amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in guulaha laga gaaray iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda ay yihiin kuwa guulo laga gaaray. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada leh ee ay u garab taagan yihiin dalkeenna, waxaana uu uga sheekeeyey muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isaga oo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhoweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhankiisa ayaa la yidhi madaxweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay ayaa layidhi dadaalka ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada lagu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mar kale dib loogu magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxaana safarka ra'iisul wasaaruhu uu dhacay amaba uu bilowday kadib magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda oo isaguna dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.